Kan hubkayga waa kan. Waa markii shanaad een codeeyo haddii Eebbe raalli ka noqdo, saacadaha iyo daqiiqadu ka hadhsan yihiin weeyaan. Afar madaxweyne iyo dastuur.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta ismaqla. Markaad maanta mid noocaysan beri noo ammaanaysaa. Saddex madaxweyne, saddex afar madaxweyne markay noqonaysaa iyay noqonaysaa Daahir Riyaale. Runtii waa tii ugu xanaftay, ugu dhawaaqa xumaydee.
Afarta jeer horeba waan codiyay, shanta jeer horeba waan hooyada Hargeysa aan habeena meel sidii qaxootigii dulcad looga soo noqday, sidii baan Hargeysa u dhex taagan. Wax kasta dhacana waan marnaa.
Daawadayaal, sidaa hadda muuqata waxaan joognaa safafkii dhaadheeraa ee ay dadku ka codaynayeen. Waa halkii hay'adda shaqaalaha dowladdu ay ka codayn doonaan dadka madaxdahay. Waxaan weydiin doonaa dadka shacabka ee safka ku jira ee u soo diyaargaroobay inay codeeyaan. Adeero, magacaa?
Cismaan Xirse Barre.
Cismaan, bal maanta ka warran jawigaaga iyo weynaga taaganahay safafkii dhaaraa ee doorashada loo gaayay.
Jawgayagu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaanu joognaa halkii aanu ka codaynaynay. Aad iyo aadna waannu u niyad wanaagsannahay. Arrimaha arrintaan u soconnay codaynta amase ururada oo dhan oo aad u fara badan. Jawgaygu aad buu u fiican yahay, niyaddeedu aad bay u fiican tahay. Waxaanaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inay arrintaasi maanta aanu meesha u soo gallay inay aad iyo aad noogu hagaagto xagga Ilaahay iyo xagga aadmigaba, inay aad noogu hagaagto adduunyaduna aad iyo aad noogu mahad. Waxaan ugu mahadnaqaynaa aanu aad iyo aad noo eega leenahay inaannu caalamka ka mid noqonno oonu aad iyo aad aan u fiicnaanno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aadna waanu u wanaagsannahay, waananu u diyaarsannahay inaannu u taagnaanno inta aanu codaynayno, aanu codkayga si fiican u gudanayno. Assalaamu calaykum waraxmat.
Soo dhowo, Sheekh TikTok.
Aan dhow insha Allah, aad baan dhow insha Allah. Waxaan joognaa waa hay'addii shaqaalaha dowladda ayaan joognaa, waanu ka codaynaynaa insha Allah. Kuyugaanu taagannahay. Markaas saaka waxaan soo kalaxnay waxaa weeye salaada subax baan anu imi. Dadka qaar baa saddexdii yimi, qaar baa 12-kii yimi, qaar baa labadii yimi. Marka waxaan u taagannahay doorashada madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka amni bay noogu dhici doontaa, nabadgelya noogu dhici doontaa. Dadku way kuyi way ku wada jiraan. Marka dadku dhammaan heegan waxay ku yihiin nin walba codkiisa inuu dhiibto iyo kuwii uu doonayay insha Allah biidnillah haddii Alla idhaa. Marka wax cunsuriyada iyo wax isriixriixa iyo wax cidhiidhi toona ma jiro. Ciidamada qaranka iyo ciidamada bileyska si fiican bay u shaqaynayaan, nidaamku wuu saxan yahay, dadku laftooda way shaqaynayaan, iyagaa istoosinaya nidaamka, iyagaa hagaajinaya. Waxaan leenahay aad iyo aad Somaliland sidii lagu yaqaanay, guushii iyo gobnimadii lagu yaqaanay ayaanu wadnaa baan leenahay insha Allah biidnillah haddii Alla idhaa. Insha Allah inta kale ku daraya waxa weeye aan leeyahay asxaabta qaranka kolba kii soo baxa waa in loo hambaliyeeyo weeye oo la yidhaha hambalyo. Anna haddaanu shacabka Somaliland nahay, kii aanu codaynay iyo kii aanu ka codaynay labadaba waa isku mid. Kaanu codaynay hadduu soo baxna waa alxamdulilah, kaanu ka codaynay hadduu tagana oo ka kalena soo baxana waa alxamdulilah. Mar baanu madaxweynu baan rabnaa inaanu mar kastaba soo saarno. Kolba kii noo soo noo baxaana waa madaxweynu noo, waanaanu aqoonsanaanaynaa, waanaanu ka dambaynaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil, waxaana ku suganay hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaan hadda xaggan joogaa inaan guto waajibaadkii dastuuriga ahaa ee muwaadinimo ee ahaa inaan wax dooran karo. Insha Allahna lay doorto mar maalin maalmaha ka mid ah. Halkaa waxaan joogaa inaan codeeyo saaka.
Bal dareenkaaga saa ka war. Waqti badan baa la sugayey, dadka oo dhamme doorashada waa la naadinayey. Insha Allahu waa Ilaahay nagu sameeyey iyadoo caafimaad qaba oo ammaan ah oo safafkii waddanka ku jira. Bal warran dareenkaaga saa ka warran.
Dareenkayga horta aad buu u fiican yahay, u kacsan yahay. Waxa ugu fiican in horta Ilaahay inaan ka baryayna inuu nabad inoogu dhammeeyo iyo si qurux badan. Saddexda xisbi qaranna kii aynu dooranayna madaxweyne u dooranaa horta waa muwaadin Jamhuuriyadda Somalilandna, xaqna u leh kii soo baxaa. Markaa waxaan odhan lahaa inuu nabaddana aynu ilaalino insha Allah, ciidamadana aynu la shaqayno oo waxyaabihii khalkhal keeni karaa shacabku inay la wadaagaan laamaha amniga. Intaasaan odhan lahaa.
Magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cabdilaahi Cabdi Ood la yidhaah.
Cabdillahi, bal maanta waxaan joognaa goobtii doorashada, waa hay'addii shaqaalaha. Bal dareenkaa ka war.
Inaad dareenkaygu maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lama soo koobi karo. Aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay nabadgelyo insha Allahu tacaala inoogu dhacdo. Idinkana waxaan idin farayaa insha Allahu tacaala, maadaama oo aad tihiin nimankii codkoodu meel dheer gaadhayey, inaad sida ugu quruxda badan insha Allah u tabisaan. Waxaanan ku faraxsanahay doorashadan oo doorashooyinkii ka hore ka duwan, maadaama oo ururadii iyo madaxtooyadii laysa saaray lana kala saaraya insha Allah. Waxaan leeyahay nin walbaba nabadgelyo ku codee, sida ugu quruxda badanna u codee, dalkeennana aynu difaacanno.
Meel kastoo aynu joognana wanaagga asfarna insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Cismaan Xuseen Cabdilaahi oo dayar ku magac dheer.
Dareenkaaga bal maanta ka war, waxaan joognaa goobtii codaynta.
Dee dareenkaygu waa 100%. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay maanta doorashada dadweynaha Somaliland oo rag iyo dumarba leh inay kuwiga ku jiraan iyagoo dooranaya mustaqbalkooda. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa xaggaaga.
Okay, maxaad rajaynaysaa maanta insha Allah?
Dee kulley waxaan rajaynayaa in Ilaahay nabadgelyo inoogu rido, in ciddii ka jawaabi lahayd mustaqbalka iyo ummadda danteeda aanu doonano, saasaan rajaynaya.
Maxamuud Caynaan Guuleed.
Khadar, bal ka warran maanta safkaad ku jirtaa, doorashadii baad u diyaar tahay inaad wax doorataa doonaysaa, bal warran.
Niyow, waxaan soo kacay salaaddii subax markaan tukaday, een tasbiixsaday, een ducaystaan soo cararay. Orod baan halkaa ku imi, lixdiiba may gaadha halkaa markaan imi. Waxaanan ka imi xeradii ciidanka qaranka agteeda, waa taliskii guud. Aad baan ugu kalsoonahay qofka aan doonayo inaan u codayo. Ilaahay ha soo saaro, welibe halan ka sheegi maaye. Aadna waxaan u rajaynaya Ilaahay nabad inuugu dhammeeyo. Somaliland geedi socodka nabadday ku soo socotay in badan baa imika doorashada lagu murmurmay oo wax inaga yar xumaadeen. In Ilaahay wixii codkaa maanta aynu codaynayno Ilaahay xumaantii nagaga saaro, wixii daantaana daadqaado, wixii daantaa yaala daadqaado, dadkuna gacmaha isqabsadaan ayaan rajaynayaa. Somalilandna guul, doorashadana Ilaahay si wanaagsan ha inoogu dhammeeyo. Madaxweynaha inoo soo baxana dhammaanteen aan garab istaagno, kii uu doono ha noqdee. Anuu mid baan u codaynaya, ina kale mid buu codaynaya, kale mid buu codaynaya, kii inoo soo baxa ayaa madaxweynaha. Sidaa daraaddeed xanafta doorashadana Ilaahay ha inaga dhammeeyo. Somalilandna guul. Adna waad mahadsantii weriye.
Waxaan rajaynayaa doorashada horta Ilaahay nabad iyo caano inuu Ilaahay nuu geeyo insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa tii dadka midayn lahayd. Qof walba aragti buu leeyahay, kani aragti buu leeyahay, anugu aragti baan leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynihii labaad baan dooranaya. Horta taasa aniga ii farxad gaaraya. Anigoo nasiibkayga waxay soo gaarsiiyey madaxweynihii labaad anigoo dooranaya. Masiirkayga horta anigaa gacanta ku haya, qof walba isagaa gacanta ku haya insha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa mid dalka anfaca oo dadka mideeya inuu Ilaahay soo saaro, kuu doona ahaado ama mucaarad ahaado. Waxaan odhan lahaa kubishikana yaroo dardaaran u diraya, maanta masiirka gacanta idintaa ku haya, cid kale kuma hayso. Dadaala sidii intii hore dadaal baa wadin, imkana dadaalka kasii badiya, badbaadiya dalka duwala insha Allah. Aad iyo aad baan salaam.
Waan idin salaamaya kulle dhammaan ummadda Soomaaliya, Somaliland waan salaamayaa. Markaan uu soo noqdo xagga doorashada, kulley kuwii baan taaganahay, waan soo kala hadnay. Insha Allah khayr baan rajaynayna. Kulley waa la codaynayaa. Ilaahay baa waxaan leenahay Ilaahay noo door, Ilaahay noo dooran leena. Annagu furtaan ku ridin, laakiin ka khayr qaba la soo saaro. Waa labaduba nimadeennii, ka midna ma necbin. Kulley dee waxaan doonayaa Somaliland inay israacdo. Xanaf badanna way jirtaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland markay doorashadu dhammaato, siyaasiyiinteenna waxay noqdeen waxaynaan si runtii aan imika fiicna bay u hadlayaan. Hadalka yaan la dhegeysan, nin waliba dintiisa uu garanayaaye. Waxaan odhan lahaa ha la dhegeysto codkana komishinka ha la dhegeysto, yaan propagandadana yaa la maqlin. Khayr badan waan rajaynaynaa. Kulley siyaasiyiintii dee maantana waxba ku leeyahay, berrina wax. Waxaan leeyahay kulley hadalladan ha la eego. Ninka shalay wax kulahay wax ku ammaanaya maanta ku caayaya. Waxaan odhan lahaa Somaliland yay dhegeysan oo ha iska dayso, ha nin walba dee ra'yigiisa ha fikiro. Kulley waxa laga yaabaa mid baa maanta kudhay hebel baa fiicnaa uu ku ammaanaya, maantana uu ku caayaya. Dee waxaan malaynayaa nin wadaada ayaa waxa la yidhi malaha dee reer waad waxa baa la yidhi, waxa malaha dee waadan way reebeen waagi hore. Dee maanta waxbuu sheegay, berrina waxbuu sheegaa la yidhi. Markaasaa la yidhi nin baa yidhi dee aad cilmi badnaa wada wadaad ma ismaqashaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta ismaqla, markaad maanta mid noocaysan berrina ammaanaysaan. Anu waxaan odhan lahaa reer Somaliland dhalinyarta, war waddanka innagaa le, siyaasigu waa xil buu doonayaa, war yaan la raacin, codeeya, laakiin ninka soo baxa un baynu garab taagna inagu. Somaliland midaysana shalay Ilaahay baan ka rajaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaa in Ilaahay doorashada inooga dhigo khayr qabta inooga dhigo, ummadda israacisa. Xanaf badan bay leedahay. Anu runtii in badan baan codeeyey ilaa riyaal diyaar yaan waan ka codeeyey dhowr ilaa afar madaxweyne codeeyey, markaan saddex madaxweyne, saddex afar madaxweyne markay noqonaysaa iyay noqonaysaa ilaa riyaale. Runtii waa tii ugu xanaftay ugu dhawaaqa xumaydee. Soo Somaliland waxaan leeyahay waa Somaliland, hala ilaaliyo midnimada. Midnimada inoo dana, nabadgelyada dana. Nina wax ku siin maayo in riyaa maanta kan wax ku siin maayo, in musabix iyo madaxweyne wax ku siin maayo, ka soo socda kalena wax ku siin maayo, laakiin midnimada Somaliland baa inoo dana. Waxaan odhan lahaa waryaan la dhegeysan siyaasiyiinta, wadanteena hala raaco, nabadgelya hala ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa 13-kii Nofembar. Waxaan filayaa waa doorashadii ururada siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaan rajeynayaa inay insha Allah si fiican inoogu dhammaato doorashadu. Waxaa aad moodaa inay xoogaa xanafa leedahay. Dadku waxa weeye inay gacmaha isqabsadaan, amniga ilaaliyaan. Nin walbana dee ninkii uu doonayo ee isagu uu jecel yahay u codeeyo oo aan lagu kala qaybsamin. Waxaa fiican in siyaasadda loo bislaado oo aanay dadku ku kala fogaanin waxyaabaha ay akhriyayaan nimanka siyaasiyiintu. Dadku waa hal mida, waa farqura. Sidee la ajligeed waxa weeye amnigana inaynu dhowro, Nabadna inaynu ku codayno. Aad baa u mahadsantihiin.
Maamo, saaka bal dareenkaaga.
Aad iyo aad, alxamdulilaah, aad baan wanaagsannahay. Waa dareenka iyagu dee lama soo koobi karo. Nabad baanu ku soo kacnay, nabadna waanu isleenahay ku dhammaato insha Allah, sidii Ilaahay looga bartay. Dee waanu jecelahay kii noo soo baxaba waa kaayagii, waa cadkayagii, annaguna waanu ku kalsoonahay. Waxaanu jecelahay ragga iyagaasi inay isku tanaasulaan, kii helaa uu ka kale u haneeyo, iskuna hambalyeeyaan, dee dhallinyaradana ay shaqo ballaarin u sameeyaan mustaqbalka kii soo baxa, mustaqbalka uu caruurtaasi guryaha noo dhex fadhida dee ay shaqo ay helaan, waddankoogii meel ay uga baxaan ma jirto. Marka aad iyo aad baan faraxsan. Kaarkayg baan gacanta ku haystaa, muwaadina salaanahay. Waxaan ahay dadkii hore reer Hargeysa ilaa 88 soo taagan, alxamdulilah. Afarta jeero horeba waan codiyey, shanta jeero hore waan hooyo reer Hargeysa aan habeena meel wadanka sidii qaxootigii dulcad looga soo noqday, sidii baan Hargeysa u dhex taagan. Wax kasta ka dhacana waan marnaa. Iminkii haatanna waxaanu jecelahay inaanay waxba dhicin. Dalku wuxuu gaaray horumar aad u ballaaran, dee waana la ood arkaysa casri baa la gaadhay, waxaynaan hore u lahaan jirin baynu iminka yeelanay. Marka dadkayga waxaan leeyahay hays isilaaliya, aad u fiirsada, cadowga iska ilaaliya dhinac walba, wixiina soo hoos kala hela iska caabiyo. Marka hambalya baan leeyahay.
Oo kacnay, nabad baan ku taaganahay, nabad baan ku codaynaynaa, nimcad Ilaahay baan ku jirnaa. Maxaa la yidhaha, doorashada Somaliland intii jeeree hore la codeeyeyba waan codaynay, maantana codkii waa nagaa u taagan. Waxaanu rajaynaynaa guul iyo gobonimo iyo khayr iyo nabad iyo nicmo. Raggaadoo maxaa la yidhaha tartamayana kii soo baxaaba waa keena. Yaa khayr Allaha inooga dhigo, Ilaahay idamkiis. Halkaa aynu joogno meel ka sarraysa ha layna gaadhsiiyo kii inoo yimaadaaba. Nimcadaasaan rajaynaynaa dee. Asalaamu calaykum.
Haye, magacaaga?
Khadan Axmed Maxamuud.
Qadana, bal warran saaka wadin kaar ku haysta.
Dareenkayga lama soo koobi karo. 6dii baan misbaaxnimo. Waxaan rajaynaya Ilaahay inuu guul iyo gobonimo inoogu dhameeyo iyo nabad iyo degenaansho. Markaa qofku majoortaan buu leeyahay. Sharaxaygana inuu Ilaahay sharaxaan doonayana Alla soo saaro.
Bal ka warran, may doorashadan doorashooyinkii hore maxay kaga duwan tahay? Aad isleedahay haddaad kuwii hore joogto, kuwii hore ma codaysay? Haye, bal warran, doorashadan maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii kale?
Doorasho isku sidka. Laba codaynaysaa, laba marna urur baad codaysaa, marna madaxweynaad u codaynaysaa. Kole waa doorasho yar xasaasiyad leh oo culaysna leh, laakiin khayr badan baan rajaynaa insha Allah. Insha Allah.
Hubkayga waa kan, hubkayga waa kan. Waa markii shanaad een codeeyo haddii ay raalli ka noqdo, saacadaha iyo daqiiqadu ka harsan yihiin weeyaan. Afar madaxweyne iyo dastuur intaba waan u codaynay, maasha Allah, Allah nagu sumay dee. Haa, dareenkaygu aad buu fiicay, maasha Allah. Nabadgelyo, nabadgelyo. Inuu Ilaahay inoo soo saaro kii uu dooray khayrka qaba, inuu Alla inoo soo saaro Ilaahay ka baryayno. Nabadgelyadana Alla inoo adkeeyo insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan fariina diraya in ay dadka shicibka iyo ray isku calool fiyoobaadaan iyo dowladba in la isu calool fiyoobaado oo uurka la iska saamaxo oo la ilaashado shayga la yidhaha nabadgelyada. Waa ciyaar ciyaar laguma helo. Anu fariintaa qof walba ku aarso, laakiin ayaan diraya fariin.
Halkan oo ah xarunta hay'adda shaqaalaha oo ah goobta laga codaynayo, waxaa gadaasheeda taagan safaf dhaadheer oo ah dadkii codaynayay. Oo maalintii loo asteeyey in la codeeyo doorashada Somaliland ee isku sidkan ee 13 November ama 13-ka November. Codee oo si nabada ka codee. Naasir Cabdilaahi Hebe, CBA TV, hay'adda shaqaalaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.